Waxaan barannay oon ogaanay cilmiyan, saynis waxaan ku gaadhnay in uu adduunku qaboobaanayo, kuleelkuna yaraanayo. Taasi waxay ku tusaysaa haddii uu adduunku yahay azali, kuleelku mu yaraan lahaa? Ma yaraadeen. Hadday laakiin uu azali yahayna oo yaraantuna ay dhacday, maxaa dhici lahaa? Maanta annagu ma noolaaneenba, mar horay baabi'i lahaa kownku, leanuu soo qaboobiy qaboobiy. Goormuu qaboobi lahaa? Annagoo jirin buu qaboobi lahaa. Ji'naa ila alardi waqad baruda alkown, kownkii qaboobay, annaguna ma jirneen. Okay, maadaama uu socdo qabowgii, iyagu weli waxay ku leeyihin, si cilmi u macnayaan, jaamacad ma joogna, cilmi waxay ku leeyihin kuleelka badan leh waxaa ka qaata kuleelka ka kuleelka yar leh, diirimaadka yar leh yuu u tabiyaa, uu ka qaataa. Kani laga soo qaadanaya maxaa ku dhacaya? Isagii uu kasoo uu qaboobayaa, kanna uu kululaanayaa. Alla soco, kani uu laga soo qaadayaa, kanna waa la kuleelanaya. Labadiiba waxaa soo gaari darajo tawaasun, inuu kuleelkii isku mid noqdo. Markuu isku mid noqdo, tasaawi, meel walbaa la isku qabanaya. Ayaantaha oo ayaanta koonku dhammaanaya dhaad. Haddii la waayo qaar qabowgu yar yahay, kuleelkoogu badan yahay, haddii la waayo oo la isleekaado, waa nihaayadu keliya, kownka qarxaya. Infijaarkii hore dhacay baa dhacaya. Waa tuuna Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay: yowma natwi samaa ka tayi sijili lkutubi kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Bing bongii dhacay baa mar labaad dhacaya, bug, waa la qarxaya. Wacdan calayna ida shamsu kuwirat, ida samaa shanqat. Waa wixii o dhan wuu dhammaanaya kownkii, nihaayat alkown halkaabuu kownku dhammaanaya, qaraxa imanaya. Qaraxaas bay raggii uu sheegay, wuxuu yidhi nin caalima oo qaanuunkan helay, wuxuu yidhi naxwa tawaasun, kownku wuxuu u socdaa inay qabowgii iyo kuleelkii isa soo gaadhaan. Maxaa imanaya buu yidhi? Maalin maalinta ka dambaysa isa soo gaadhayaan. Ayaanta ay simaan oo ayaanta, wuxuu yidhi, kownka jamiicu almawjuudaat, waxaa dunida yaalloo dhan uu baaba'ayo. Idan maxay heleen cilmiyan? Maxay ku heleen inuu qiyaamo dhacayo? Cilmiyan bay taabsadeen inuu yowm alqiyaamihii dhacayo. Yowm alqiyaamahani Qur-aanka muxuu noogu macneeyey? Kownkoo dhan baa qarxaya, si kaleba kuma jirto. Suuratu Takwiir, nabigu wuxuu yidhi qofka doonaya inuu arko yowm alqiyaamihii oo dhacaya ha akhriyo suuratu Atakwiir: ida ashamsu kuwirat wa ida nujuumu kadarat wa ida aljibaalu suyirat. Waa la kaxaynaya, wixiiba u socdayba. Wa ida albixaaru sujirat, kula shay intaha, wax walba uu dhammaanaya. Ha, marka waad garanaysaa hadda annaguna dhulkii baan dul joognaa, bini aadan baan naho, dukaanadii baan iibinaynaa, masaajid ma jiraan waqtigaan uman leeyahay. Oo nabigu wuxuu yihi qiyaamuhu wuxuu kacayaa luka cala luka, gaal fooqa gaal unbuu ku dhacayaa qiyaamuhu, muhin buu kuma dhacayo. Marka masaajid lama joogo, maxaa la joogaa? Bayc mushtarkii, alaabtii baa la fidinayaa, xoolihii baa la jiraa, beertii baa la faqayaa, ya baanankii baa la dhex fadhiyaa. Maxaa dhacay? Wa ida alcishaaru cutilat, wuxuu dhamaanaya, kulla shay yantahi. Okay, Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda markaa suurat Almulk amba suuratu maxaa dhahdaa Tabaarak waxay nooga sheekeynaysaa mandiqa lahado alkhalq. Ya maxaa odhanay? Alkhalq wata ugu horeyso. Waa uun, waa abuuritaan oo ka dhigan nash'a, oo ka dhigan xuduud in wax lasoo dariyey, oo ka hor jeeda waxa dhahdo azaliyat lkown, kownkani weligiiba uu jiraya. Ilaa haddaan aamino kownku weligiiba uu jiraya, waxaa ka dhalanaya weligiiba uu jiri doonaa, nihaaye male. Laakiin maadaama adceeddu awooddeeda way waayeysaa, dhulku uu waayayaa, wax walba awooddiisa uu soo waayayaa, maadaama uu waayaya waxay ka dhan tahay nihaayuu leeyahay. Markaa nihaayadaa kutusay inuu kownkani ahayn abadi. Okay, aayadda Qur-aanka suuraddan waxaa ka arkaynaa waxa dhahdo attaswiya. Qur-aanku waa cajiib. Ya Ilaahay wuxuu natusayaa inuu kownkani siman yahay, uuna sii jirin, cadamu alintidaam ya wa cadamu takhalluf. Maalin ma khilaafayso adduunka, ma dhacaysa maalin inta aan dhulkaan beeraya. Qur-aanka maxaa ku qoran? Wa fi lardi qitacun, maxaa ku qoran? Mutajaawiraat, soo maha? Dhulka waxaa yaala wax isku mid a, qitacun mutajaawiraat. Beeraha markaad diyaaradda la socotiin ee dhulka barwaaqada aad dul socotaan, ya diyaaraddu markay Nairobi kaaga dula dhacayso amba Kambala amba Koonfur Afrika Dhulka natural ma barwaaqada, marna baraf noqonin, marna aanan xagaa jiila aan aqoonin. Waxaa la dareemaa, waxaad arkaysaa inay beeruhu u yaalaan qitac, qeybo isgarab yaalla. Qur-aanku saa u sawiraya: wa fi lardi, muxuu yihi? Qitacun mutajaawiraat. Okay, maxay waxaas ka samaysan yihiin? Jannaatun min acnaab, cinabyo, wa zarc, beero, maaragtay beero, wa nakhiilun oo ka kooban siwaan wakayru sinwaan. Waxaas oo dhan Ilaahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Wuxuu yidhi: yusqaa bimaa'in waaxid, biyo qura la waraabinaya. Eeg, waa qaanuunka, waa lowga adduunka xukuma. Waxaa aad arkaysid oo adduunka biyo qura la waraabinaya. Wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul, laakiin markaad cunaysid midba midka kale maxaa u dhexeeya? Khilaaf isfadalo. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun. Waxay aayadu yihiin dadka caqliga lu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Caqliga shaqaysii. Okay, maxaa ku jira halkaas? Lowga yaalla waxa weeye, anugu waxaan beerayaa mudhihii, waxaan sitaa maaragtay matalan, xitaa Qur-aanku ma oran min cinab, acnaab budha. Cinabku nooc qurata maaha, waa adiga arday mise nooc baa jira. Annagu waxaan naqaano labe Afrikadii, cinabku waa ilaa 10 nooc, acnaab weeye. Waxaas jiro oo dhan adiga waxaa sitaa mudho, waxaad beeraysaa burtuqaal, orange, iyaad ku ridaysaa mudhaheygii. Dhulku muu ku siini markaa zaytuun? Muu ku siini orange? Waa qaanuun, waa low. Iyaa u sheegay dhulku ka yidhi marka lagugu dhex rido hal yar oo mudha oo ma aragtay orange soo saar? Yaa ka yidhi? Man qaala laha? Maxay ii sii laaday tufaax? Maxay u khaldami laaday? Sudfa waxay dhahaan gaaladu, sudfa, par hasard. Maxay u samayn laaday mar par hasard una mar uun? Okay, nin baa gabadh u galmoonaya, maxay dibi u dhali laaday? Gabadhii biyo unbaa ku shumay, ma maxay dibi u dhali laaday? Mar par hasard maxay u saar laadahay? Ma dhici karayso. Biyahanay qaadatay baa biyo biniaadana. Iyaa nidaamkan dejiyey? Allah. Waxaas waxay kutusaysaa Ilaahay wuxuu leeyahay caqligiina shaqaysiiya, caqligiina ha gelinina waxa idhahdo sida muslimiintu ay sameyn iminka istiqaalo. Caqligiina iqaale ha gelinina, ya macaash ratarat ha gelin caqligaa. Caqligaa habeen dhar ha shaqeeyo, waxaana ka dhex shaqeeyo. Walidaalika taswiyadan kownkan nidaamsan ee munadamka ah ee habaysan een iskhilaafayn maaha wax maaragtay caadi ah. Okay, arrinta saddexaad ee ku jirta maaragtay waxa weeyaan altaqdiir wax dhahdo. Ya altaqdiir wax dhahdo. Taqdiirku waa maxay? Wax walbaba adduunkan wuxuu ku yaallaa, muxuu ku yaallaa? Xisaab. Waa alkhalq waa ugu horrey. Maxaa ku xiga? Altaswiya, nidaam. Maxaa saddexeeya? Waxaa saddexeeya altaqdiir baa saddexeeya. Sheekh cunto meesha cashar baan dhiganaya, altaqdiir baan ku jirnaa. Waa wax caqliga in caqligu shaqeeyan baan maanta uma baahniya calool shaqeysaa. Okay, altaqdiir baa meesha yaallaa. Taqdiirku waa maxay? Ilaahay Suurat Alfurqaan wuxuu ku sheegay markuu koonka abuurayay, faqadarahu, muxuu yidhi? Taqdiiran. Waa la qadaray, nisbad bay u taallaa. Waa annagii mar hore ka sheekeynay, wax walba meesha uu yaalla hadduunan oolin adduunkani ma socdeen. Waa qadaraad weeyaan. Suuradduna taas ay noo sheegto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, tafaawudka waxa u diidan waa maxay? Inuu koonku jiro taqdiirka u diidan, xisaabtaa diidan. Xisaab baa lagu dhigay, xisaab baa laga shaqeeyey. Okay, arrinta ugu dambaysa waa maxay? Ya wax walbana waa la hanuuniyey haddana, alhidaaya. Wax wal oo adduunka yaalaayey wuu hanuunsan yahay. Hanuunka ma hanuunkii diinta, waa hanuunkii maxayga ahaa? Kawniga ahaa. Kownka dhan baa hanuunsan, mid walba shaqadiisii buu qabanayaa, shaqadiisii ma diidayo, shaqadiisii buu ku soofayaa. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka Qur-aanku inaga leeyahay alladii khalaqa sabca samaawaat, bal uu naga yidhi alladii khalaqa almowtaba walxayaat oo sabca samaawaat uu naga yidhi, oo haddana inaga yidhi jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha, oo haddana inaga oran doono ansha'akum, huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Waxaasoo dhan Ilahay naga oranaya subxaana wa tacaala wuxuu ina barayaa inuu Ilaahay jiro. Macnuhu waa taa.
Ana mawjuud, anu waan jiraa, existence. Saacadna ha ka fikirin ma jira Ilaahay. Waxyaalada cajiibka waxa weeyaan ay bini aadamku ay baryahan dambe mulxidiintu ay iloobeen daliilka la dhahdo daliilu lfitra. Fitraddu waa maxay? Ilaahay markuuna abuuray wuxuu nagu abuuray Ilaahay uu jiraa, waana mid, waa inaan caabudno, way nagu abuuran tahay. Laakiin bini aadamku wuxuu sameeyey dagaal buu ku qaaday inuu baabi'iyo taa, baabi'iyo, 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 oo uu qofka soo gaadhsiiyo darajad uuba ka fikirinba Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Aniga maalin hore naga sheekay waddanka Denmark tirakoob baa lagu sameeyey inta qofee Ilaahay aaminsan iyo inta aaminsanayn. Dad ka badan 80% baa yidhi kamaba aan fikirinba inuu Ilaahay jiro, anugu maba doodooninbaba, waqtiba ma gelinbaba, waqtiba ma gelinba. Okay, taasi markaa maxay u keentay? Waqti markay gelin waayeen maxay u keentay? Waxay u keentay inay noloshoodu noqoto hawaa. Wa afidatuhu, muxuu Ilahay yidhi? Hawaa. Afidadu waa maxay? Waa laabtii, way iska furan tahay, wax kastaa galaya oo iimaankaan ahayn. Laakiin qofku markuu Ilaahay ka fikiro tabaaraka wa tacaala macno kala imanaya. Marka daliilulfitra, daliilulfitra goormaa la gartaa? Ilaahay goormaa la gartaa tabaaraka wa tacaala? Dhakhtarada uun ziyaarta marka la gartaa nii sheegaya. Marka uu ninka qofka muslimka ah halkan uu jiifo, ee ninka aateega ee mulxidkana halkan uu jiifo, ee Ilaahay aaminsanayn, ee dhimashadiina geerka u taalo oo da'diisiina weynaatay, uu arkaya ninkanoo inta qofa u imanaysa soo siyaaranaysa uu arkayo, uu arkaya marka uu salaad duhur gaadho kacayo, duhur tukanayo, uu casr tukanayo, uu maqrib tukanayo, uu Ilaahay baryayo. Su'aal quraatay weydiiyaan: maxaad samaynaysaa? Ilaahay baan baryaa. Muxuu ku oran ninkii 80-ka sana Ilahay ka fikir laha, anna maxaan sameeyaa si aan saada u noqdo? Su-aashaa dhammaan qof kastoon dhakhtarka ugu tago oon weydiiyo qof ajifo waxna weyna weydiiyaan: maxaan anna sameeyaa dee? Maad afcal ana ila waa afidatuhu. Maxaa ku dhacay? Hawaa. Kanna waa kan kacaya, tukanaya, kacaya, sarataan bay leeyahay, Ilahay nooma keen labada. Kana kansar buu leeyahay, kana kansar buu leeyahay, labadaba geeridii baa hor taalla. Kani waa diyaar, wuu is dhiibay, istaslama. Kanna wuxuu leeyahay: limaada ana, anu maxaa u dhimanayaa? Muxuu kansarku igu dhacay ayuu leeyahay. Kanna wuxuu leeyahay: Ilaahay baa keenay subxaana wa tacaala, khalaas, waxba lagama qaban karayo, quwaddii ugu weyneed baa isku dhiibaya, waa isgarab jiifaana. Kan su-aashaa markaa ka imanaysa u fiirsadaya su-aashaa maxaa dhahdaa? Daliilka maxaa dhahdaa? Fitra. Fitradii buu qariyey, uu qariyey kani. Dagaalkii labaad iyo kii koowaad moojaan adduunka wuxuu ahaye baa nin yaroo dhalinyaro oo Faransiisa ayaa laga soo tuuray diyaaraddii. Waxa u furmi weyday, maxaan ku dhahdaa, baashi baarashuudkii, madalladii baa furmi weyday, hawadu hehaabayaa. Hooyadii waa mulxidad, weligii aqalka kuma maqal Ilaahay. Aabbihiina waa mulxid, waa bilaadiin. Aqalka uu ku koray waa aqal bilaadiina, waa nin yaroo dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi anuunan is ogay inu maadhi mon Dieu, ya Allah, yaa Allah maadhi. Way i furantay buuri baashi, waan soo dhacdhacay buuri, dhulkaan imiday, dagaalkii baa dhammaaday. Waxaan isweydiiyey buuri, maxaad u tiri mon Dieu? Ma garanay buuri. Annagaa u sheegi lahayn, yaa u sheegaya? Ilaahay baa yihi: faaqim wajhaka, muxuu, lidiini xaniifan fitrat Allah. Diinta islaamka qaado. Waa maxay? Waa fidrad kugu abuuran, waa iyadii hoostaadii ku jirtaa, waad helaysaa. Qaado islaamka lagu yidhi, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Okay, waa daliilka koobaad ee kuu sheegaya inuu Ilaahay jiro. Qof walba guntiisu Ilaahay ku dhex jiraa, fidrad weeyaan, qofka ay ka maqan tahay ma jiro. Markay dhibaata kugu dhacdo iyaa Ilaahay la xasuustaa inuu jiro. Ya waxaan xasuustaa nin filosofa ya oo uu qariyey fitraddaa buu qariyey. 45 markuu jiro, waa da'da ay dhahdaan gaaladu nuskii cumriga ay dhahdaan, markuu gaadhay ayuu hor tagay muraayaddii ku taallay meesha xamaamka. Wejiguu meydhay, wuu is aagay, wuxuu arkay inuu jirhkiisu soo bilaabay inuu dito ya alaabtii weerarkii zamanka inuu wejigiisa kusoo bilaabmuu arkay. Uu la hadlay markaa, wuxuu ka yidhi: lan amuut buuri. Ninkii muxuu yidhi? Lan amuut, dhiman maayo, geeriyoon maayo. Uu qayliyena, geeriyoon maayo. Xaaskiisii baa halkan joogta. Wuu ka soo baxay, maxaa dhacay ka tiri? Wuxuu yidhi: weerar baa laygu soo qaaday, waan diidanahay.
Weerarkan baa diidanaya buuri, lan amuut baa yidhi buuri, leanna ma rumayso ilahay waxaas. Ninkii ilaahayna waa cajiib maaha, cumrigiisii buu 40 sano dambe lo ya abil baa la siiyey. 40 sano dambe ayuu iska sii jiray, uu weynaaday, uu gaboobay, uu duquubay. Ee ugu fiirso, muraayadii buu hortagay mar labaad, tii uu la yaabanaa maha. Maxaa ku dhacay? Wejigii ma jiraba, tajaaciiddii wixii o dhan baa bilaabay. Hadalkii buu ku ceshay, lan amuut. Wuxuu yidhi markaa waa filosof ma waxaa la hadlaa tamuut. Isagu wuxuu leeyahay lan amuut, naftaa kale tamuut, waad dhimanaysaa, waxba is waalin. Isagu laakiin lan amuut buu leeyahay, tamuut bay kale, waad dhimanaysaa. Wuu soo baxay, wuxuu qaaday waraqad, wuxuu yidhi markaan dhinto hayaasina maxaan samaynaa? Wuxuu yidhi iguba, markaad igubtiinna sidii ninkii hore xadiisku sheegay hawada igu daadiya, yaa noloshu macno male. Xaaskiisii buu qoray, xaji markaan dhinto saa hala yeelo. Dadku berigii hore way noolaayeen, sami kama haynin, waa toddobaatanadii. Waa la akhriyey waraaqadiisii markuu dhintay. Filosof weyn oo laga yaqaano Faransiiska. Waxay idhahdeen ma aqbalayna hadalkiisi, waan aasayna, waa inuu yeesho qabri, leanna filosofkaygii waa annaga, waa inuu qabri yeesho, taariikh yeesho, lagama aqbalay waxaan u qoray. Okay, waxaan maxaa u keenaya? Fidraddii baa lala dagaalamay. Iminka kownkana dhex soconno, laaga markaad baabuurka la socotiin, baska markaa la socotiin, qofka ku garab fadhiya Ilaahay baa garan inuu yahay Kristan diin rumaysan ama inuu muslim yahay ama inuu atee yahay. Laakiin dadka badi waa atee iminka, waa mulxidiin 70%, 65. Dadka ku nool Yurub iyo Maraykan iyo North America ku nool waa gaalo weyn, Ilaahay ma jira aaminsan yihiin. Laba shay uu sameeya markaa ag fadhideen, wejigooga wanaaga way maqan yihiin. Hadduu maqnayna wuu ismashquulinaya, waa inuu buug isku mashquuliyo, waa inuu hees dhegeysto, waa inuu ismashquuliyo. Inuu nafta la keliyoobo ma karayo. Hadduu nafta la keliyoobo su'aalii naftaa imanaya, jawaabna ma hayo, idaa buu keliya nafta. Okay, marka waa waxaas maxaa keenaya? Waa fidraddii baa la aasay, fidraddii baa response jawaabteedii baa la siin lahay. Fidraddii hunaaka ilaah bay kaa leedahay, isaguna wuxuu ka leeyahay laa adri, ma ogi inuu ilaah jiro tabaaraka wa tacaala. Okay, daliilka labaadoo suuradda ayna tusayso waxa weeyaan, ilahay wuxuu kaa leeyahay khalaqa sabca samaawaat maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Yuu kale ilahay maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut? Yuu ilahay la hadlayaa? Ya bini aadamka oo hageeyada yuu la hadlayaa? Bini aadamku halkana qalbiga lama hadlayo. Okay, tara maaha ru'yat alcayn, maaha, waa ru'yat alcaqli. Ka soo saar kownkan khalad. Nidaam baa yaalla, hadduu nidaam yaallo low baa yaalla, hadduu low yaallo lowga yaa dejiyade. Okay, xeer baa iminka Kanada yaalla, xeer Kanada yaa dejiyey? Waa la yaqaanaa dee. Xeerkii kii hore meesha xukumi jiray maxaa la odhan jiray? Kii ka horreeyey kan Carber, xeerkii Carber, kii kale Trudeau, kii kale aabihii kan Trudeau. Xeerka qof baa dejiyey oo baarlamanka mariyey, qofkaa magaciisa yaalla, xeer baa yaalla low. Okay, kownkan qaanuunka yaalla yaa sameeyey? Mise eesa sameeyey? Ilaahay markaa caqligu la hadlo wuxuu ihi am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun. Waa labada mid uun. War waxaan muu iska yimid un lowgani mise isagaa isa sameeyey? Laa, ma dhici karto. Caqligu ma daliilu caqli. Caqligu muxuu leeyahay? Kullu makhluuq laabudda lahu min khaaliq. Wax kastoo abuuran waxabaa keenay, iskama imanay wax iyaku. Laakiin taa way la dagaalamaan, waxay ku leeyihin laa laa laa. Ninka la oran jiray Jubeer ibnu Mudcam oo gaal ah iyo arkay Nebi Maxamed oo salaadii maqrib tukanaya sala allahu calayhi wasalam. Salaad maqrib buu tukanaya Nebi Maxamed sal slam, waqti oo maqriba, waqti waxayaan intiinan la hijroon makaa la fadhiyaa. Diintu waa marxalatu dacfi, meel bannaan iyuu saxaabadii ku tujinayaa, way dhuudhuuban jireen, Ilaahay bay u baxeen, adceeddii baa dhacaysa, qurux kownkii weeyaan, halkaa baa la tukanayaa. Dee salaad macnalaa la tukanaya. Markaa salaadaasi saddex macnay leedahay. Kow, waa waqti adceeddii dhacayso, kownku qurux badan yahay oo qudraddii Ilaahay la arkayo. Waa labo, waxaa tukanaya waa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam oo la tafaaculaya qur-aankii. Waa saddex, Diintu waa jadiid, waa jadiid. Diintu maaha waxaan iminka annaga nagu dulbaaliyooday maaha. Imise jirtaa? 1400 waa cusub tahay. Sida dahabkaa loo haystaa, waa la leefaya baasha, waa baashaasa. Markaa buu Nabi Maxamed akhrinaya qur-aankii. Am khuliquu, Jubayrna halkan buu jooga, dhegeysanaya. Am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaqu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun. Saas u wadaa qur-aankii, Suuratu Tuur. Markuu waday, uu waday, uu waday, muxuu ihi Jubayr? Waa gaal markaa, ma islaam maaha. Wuxuu ihi: kaada qalbii an yatiir. Waa gaal. Qalbigaygu wuxuu sugay buu ihi, wuxuu sigay inuu tuulo. Kaada qalbii an yatiir, inuu ka soo baxo halkan uu tuuloba. Waa gaal, uu isdhiibay, xamili waayey. Su'aalahan buu xamili kari waayey Ilaahay weydiinayo: ma ininkaas abuuray mise bilaashay baad ka imatay? Cirkan iyaa abuuray? Dhulkan iyaa abuuray? Caqli ma leedihiin? Waxba ma aaminsaniin. Bal laa yuuqinuun. Waa sax maanta dhacaya. Su'aalihii buu Ilahay u jawaabaya subxana wa tacaala. Markaa buu ihi qalbigaygu inuu muxuu gaadhay inuu duulo. Daliilka caqliga ee maa taraa fii khalqi araxmaani ilahi min tafaawut, waxaa ku jira waxa dhahdo mabda'i sababiya. Manhaj Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku qoray: waar wax bilaa sabab muu yimaadaa mise ma yimaado? Ma iman karayo. Wax kasta cause buu leeyahay, sabab buu leeyahay. Oh, sabab bilaa sabab qofku wuxuu diidayaa inuu yidhaahdo, haddaan idhaahdo war baashan biyahani hee xaggan way isdhigtay, xaggan isdhigtay, caagadana way isdhigtay. Dhammaantii waxaan nasi odaygii Bashiir u waashay. Mutafiqiin ma ku noqon ama caagadani xaggan iyadaa isdhigtay, war odaygu ka dhigaad oranaysaa. Maya, cilmi baan kugu sheegay in isdhigtay. Oo maxaad igu sheegay cilmi? Caagadan waan arkayne, Faysal baa ka saaray meesha ya oo halkan soo dhigay, iska arkayne. Okay, meme anuu cilmiyan baan ku gaadhay. Maxaad ku gaadhay? Inay halkaas dhigtay. Waa saa ma ka dhigtay. Waxa weeyaan kownkani uu isdhigay uun. Okay, aniguna adna waa isdhigtay uun. Waa la iska yimid mar un baa la yimid meeshan, mar baa laga tegi doona. Macna ay leedahay ma jirto. Waxaa daraasa lagu sameeyey mujtamaca Kuuriya. Soo ma taqaanin Kuuriya? Labadan Kuuriya is haysata, waxaa dhahaa Kuuriga Koonfurta iyo Kuuriga Waqooyiga. Labaduba waa bilaadiin, waa Buudhism baa yara jira, laakiin labaduba Ilaahay ma aaminsano. Dadkaasi waxaa la arkay waxay la dagaalameen mabda'an fidradda, waxaa sababiyadda, leanna wax kasta ka yimid. Okay, dadkaasi waxay rumaysan yihiin wax cajiiba. Waxay rumaysan yihiin qofku hadduu 70 sano iyo dhaafiyo, 80 iyo hadduu dhaafiyo, waxay odhanayaan waa mashiin soo xumaanaya. Mashiin ma taqaana? Mashiinka birta waa bir soo xumaanaysa. Markay birtu xumaanaysa maxaa la sameeyaa? Birta xumaanaysa waa inaa la geeyo meel dib u jadiidisa, amba waa inaa la tuuro dee. Bal wax kalaa jira, mid labaad ma jirto, mid saddexaad ma jirto. Waa inaaba la hagaajiyo amba waa in la tuuro. Okay, waxay ku leeyihin biraha qaar baanan qaabil in la hagaajiyo. Okay, marka isa salaamayaanay adoodu weynaato, waxay koranayaan yaa haddeeto waa daashay birtu, way daashay. Saas ku salaam, birtu way daashay, waa mashiin. Walidaalika sheekha la dhahda Cali Cizad Bikofetish, ninkii madaxweynaha ka Bosnia, caalimkii weynaa kitaabka qore, wuxuu yihi l'homme de machine, الرجل ya ninku qofku maxaa laga dhigay? Alinsaan almaadi oo mashiin. Caqliga marka caqliga bila mabda sababiya ka babino kownka Soomaali waa iska yimid doon. Waxaa taa la mid ah, dhan way ka fiican tahay oo insaaniyad baa ku jirta, laakiin dhan kale kala mid tahay. Waxaa ka mid ah meelahan dadka duqaha la geeyo, maxaa la dhahaa magacooda? Meelaha buyuut alcajaza ya musiniin. Macnahaa bay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa waxaa gaadhay darajadii lagu tuurayey. Meel baa lagu ilaalin, waxaad ku sugaysaa maxaa tahay? Qurfat lintidaar, geeridaad ku sugaysaa. Waxay ku leeyihin wax walba waan soo xereeyey, waan iskeenay, yidhahdaan. Kullu shay maxay soo sameeyey? Way soo xereysay lacagtii intii ugu dambaysana way kusoo tunteen. Marka bay raacaan, way soo kala gooyaan, ilaan janno ma sugayaan. Intay lacagtan qaadaan bay masaajid sii lahayn maha iyo meelo, way isku soo dhammeeyaan xoolahoogii. Markay isku soo dhammeeyaan, akhiiran waxaa isku soo baxay isagiiyo iyo geeridii is hor yaalliin. Ya markaasay ku haddaad inankeegu habeen soo siyaarto, cishe ka sheekeyn inaan kaga yimid, inanteedii baxaa soo siyaaratay, ila waa mashiin la nacay, waa mashiin la nacay.
Mashiin la diiday weyaan. Laakiinse hadduu qofku aabihii iyo hooyadii aqal ku haysto oo u haysto sidii annakana la baray, yaa ninkii muxuu ahaa saxaabigii, maxaa saxaabiga ninkii fiicnaaya reer Bani Israiil nabiga ka sheegay ee saddexdii ku dhacay hogga ee dhagax laga dul qaaday, ninkii intuu caanihii soo lisay, yaa caanihii oo buqanaya intuu soo karsay, aabbihii hooyadii u keenay, arkay yakoo hurda oo caanihii biyihiisaa u hayay, ubadkiina ay lagu haystaan, aabba caanahana sii. Suga horta, labada ba xaqu leh iminka ciyaalka xaqu leh dhulka weyaan. Suga buu ku leeyahay ninkana xaqu leh, islaantan caanahana soo lisay, xoolahayga baan ka soo lisay, kuwan buu Ilaahay iga soo saaray dhabarkooga iyo calooshooda, kuwan horta siinayaa ininkuu suga. Wuxuu ihi sii u ahayd iyuu salaadii subaxa wactiri. Goor buu soo lisayna waa salaadii maqrib, caanina u hayaa, wuuna soro joogaa. Hadi alcaqliya caqliyat liimaan weeyaan, waxaa la baabiye ka mid tahay. Kanina wuxuu ku leeyahay war islaantii odaygii baan ziyaar.